Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamhayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Aad iyo aad baan inii salaamhayaa walaalaha Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Waxaan rabaa programka hadda kabacdi YouTube-ka in aada loo share gareeyo oo maaragtay subscribe-ka iyo special commentigiina waa u baahanahay. Waa inaad commenti kasoo bixisaan saan inii ka faa'iido, aniguna adinkuna aad iiga faa'iidaan, oo waxaanan Ilaahay ila ogeyn inaanan ka sheegin halkaan oona qofna ku ijaafeynin. Dan realityga inii sheegahaya. Waxa dhiigayga kiciya oo idamqayana waa runta aniga nafteyda aan ka hadlayo ayaan sometimes waxaan israahaa, nahedhe, waxaanu soo madax xanuun ma laha. Marka waxaa inii sheegahayaa subscribe ha la saaro, viga ha la saaro, okaydana ha la saaro, commentiguna waa muhiim. Qofkii aan af Soomaali aqooninna inuu qoro oon qoraalka af Soomaaliga aynu isku fiicnayna, English igu soo qor. Anigu Carabi ma aqaano, Carabiga xoogaa yaraan ka aqaanaa. Maaragtay, luqadda Carabiga aada iskuguma fiicnin, laakiin wax yar waa ka kasayaa. Laakiin waxaan ka jeclahay haddaa English iigu soo qorto iyo haddaa Talyaani iigu soo qorto, is my own favor weeyaan labadaas language. Spanish haddaa kusoo qorto as well waa favorkeyga. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, siyaasaddan inii dhexgelhayaa, hadallo yaryaroo koobanaan rabaa inaan ini siiyo. Waxaan rabaa YouTube-ka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha importantiga oo muhiimka oo waddanka ka jira. Marka waxaan inii sheegahayaa Soomaaliya saa ula socotaanba waa foollo, dowladu ma jirto. Yaa been laguu sheegin. Ra-iisul wasaare ayaa waxay hoos yimaadaan wasaaradaha ugu muhiimsan Soomaaliya, waxay hoos yimaadaan ra-iisul wasaaraha wadanka. Fiiriya, daad uu dhacay asagu oo la tuuray, waa wada dhaceen kulli. Markee wasaaradama hoostegi karaan Farmaajo, laakiin wuu ku adeegsanayaa. Waa waxaana sharciga ayna ka jirin Soomaaliya. Waad ujeedaan, waa sharci darro. Guuldaradii aan ka filanayna ninkaanu inuu beheerkaas macaa 2 sano inuu sii wadahaya Farmaajo. Dad baa sharad ku kala dhigtay inuun awooddaas iyo quwaddaas oona lahayn oo dowlad siyaasad oo madaxweyne u yahay uuna wadi karin, markee maskaxdiisaanan xamili karin. Waa fanatico. Qofkuna markuu mar hadduu fanatica yahay, waxa waaye waxba ma samayn karo. Halay arko qof faanaya oo asaguba qof jiran iska ah, waa adduunyada dhibaatada uga xun oo adduunyada taalla waay. Farmaajo waa faanaa, laakiin waa nin mental xanuunsan weeyaan. Farmaajo is a criminal man. Farmaajo waad ogtihiin, waa dhiigyacab. Dhaqaalihii waddankoo dhacay, habar masaakiinoo shalay u sabcinaysay ayuu marada ka furtay. Waxaan aragnay xildhibaano baarlamaanka ku jira oo xaaraanta cuna oo maantay og inayna gobolladooda inkay kasoo baxaynin. Sababtu maxay tahay? Farmaajoay naag u wada noqdeen oo mare u wada xiray. Farmaajo nimanka baarlamaanka ku jira qaarkood, kulli ma dhahayo, qaarkood iyo naagaha jooga baarlamaanka waxba isma dhaamin. Kulli Farmaajoay u rarnaaya. Kow, madaxa ugu weyn waxaa la yidhaahaa Daahir Amiin Jeesow. Mara special inta uu xirto yidhaha, "Madaxweyne, intan ku qorxoona, madaxweyne inta." Barkee sababtoo asagaa wuxuu yidhi, "Laba nin waa isku galmoon kartaa," buu yidhi. Marka ma laga yaabaa inuu u galmooday asagu Farmaajo? Farmaajona waa tuu Nairobi kaniisyada kusoo saxeexay. Marka galmada maxaa ka dhexayn kara? Meeqa nin oo dowladda ku jira oo Farmaajo u galmooday ama ayaku asaga ay u galmoodeen? Ani ma caynaaye, barkee fatan ku hayaa wax ay ku hadleen iyo saxiixii uu Kenya ka geeya Farmaajo. Marka halkaasay galmadu ka wada imaanayaan. Farmaajo afkiisaan waxaan ka haynaa waxyaalaha qaarkood, waana soo wada baxayaan hadda, wax dambe la isku qarinahaya ma jirto. Marka Farmaajo waa murderer, waana tuug, saad u ogtihiinba. Wadamada ku shaqaysanahaya asaga dilaal. Etoobiya cadowga Soomaaliyeed ayuu yiri. Maye, waagii hore haa, laakiin hadda maya. Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed, waa the first one. Soomaali oo dhanna waa ogtahay. Cunuga caawa la dhalana waa loo sheegaa Etoobiya wadanka aan cadowga nahay inay ka mid tahay, sababtoo ah Oromadiina masaakiinta ahaana wadankoodii ayay xoreysan waayeen. Marka am so sorry aan leeyahay, wax fataalnima ayuu. Marka Farmaajo waa lagu sharatamay inuuna dowladdan sii wadi karin. Niman badanoo madaxoo corruption ka dhigay, xildhibaanadii oo corruption ka dhigay, dhaqaalihii wadankuu la degtay, qabiil ayuu bilaabay. Xalay waxaa inii caddaynhayaa meesha Axmed Madoobe la tegahayay, waxaa la rabay in xoogaa foollo lagu sameeyo, awooddii u suurtami weysay. Xalay markii geesaha laga soo istaagayna dharkii iskaga xaaraanaa la yiri ciidankii Farmaajo. Wallaahi bilaahi tolaahi, waxaa lagu leeyahay saraawiishii oo dhan ay qooyeynaa la yiri. Kaadidaa waxay ka wada tiri telelaq telelaq. Kaadiba hadday kaa daadato hoosta aad ka qoyda isku shubantayana, maxaan kaa naqaanaa annaga? Ciidamada lagu sheegayo waa ciidamadaas.
Marka waa ciidamaan awood lahayn, waa ciidamo laga badan yahay, waa ciidamo laga habaysan yahay, waa ciidamo laga tira badan yahay. Marka Farmaajo wuxuu rabay ciidamada, wuxuu u samaystay inuu shacabka Soomaaliyeed ku dhameeyo. Marka Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, maanta waxba inay qarin maayo. Cadowga koowaad aan leedihin waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo inuu ini dilo oo ini kala reebo oo Soomaali uu kala reebo ayuu ku tashaday. Farmaajo waan ogeyn inuuna aqoon siyaasadeed ouna lahayn. Rag ka wada siyaasad badan ayaa buuxa, tacliim baa loo soo dhigtaa, jaamacadaa looga soo baxaa. Siyaasaddaad arkaysaan ma ahan wax maskaxda la iska matalahayo. Marka waxa waaye dadna waa u dhagan uglaadaan oo wixii bay la tillaabsadaan ee la tala qaadaan, sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Waxna sida Farmaajo oo kale xaarka iska cunaanee hadba qaado meerda ah afka uu dalaq ku siistaa. Waa saas, inuu dadka dilo, inuu dhaqaalahooda dad ku fasaho. Asagaa hadda laga hayaa cajalado asagoo cabaadahaya, asagoo cabaadahaya ninka lagu leeyahay Cagabarar. Waxaan u bixiyay Cagabarar Qoorqoor ayaa 8 milyan aan kugu khasaariyo yiri, wadaadadii aan dilay. Waan haynaa cajaladihii oo wada duuban. Maxaa iga rabtaa yiri. Warqadan saxiixa la yiri, soo iskaga dhuftay saxiixa. Maanta Habargidir 40 kiis ay ka taagneed inuu Farmaajo warqad u saxiixaba ma ahan. Marka sidoo kalea loogu saxiixay. Marka waa arkaynaa kuleyba Khayro Qorqor wuxuu sii joogayaa waa halkii sano iyo barkii uu xaqa u lahaa. Ile ninkan uu kuma soo bixin doorasho la hubo, kuma uuna soo bixin. Waa laga qaadahayaa Galmudug, talana iskuma hayo, dadkiina afkuu isku geliyey, waxuu ka qabtana male Galmudug. Marka gacag bay saartay iyo lug bay saartay iyo Galmudug baa dhaqaaqday. Galmudug waxay dhaqaaqday male, waa la wada baahan yahay, dhulkaa la wada yaallaa. Dekedihii waxba lagama qabanin, airportka Galmudug waxba lagama qabanin. Farmaajaan ka daba ordaynaa. Marka Hirshabeelle waa saas. Kolleyba anigu waxaan leeyahay hal sano iyo bartii Xaaf ka dhinneed keliyuu sii joogahayaa, doorashana waa loo qabanahayaa Galmudug. Dad masuulo waxgarad leh aana u baahnayn inay nin facooda wax u saxeexaan. 8 milyan aan kugu soo saaray aan ku baabi'iyey cidda Galmudug iyo Cayr iyo Habargidir oo dhan baa la yiri. Marka ii saxeex warqadan, maxaad iigu caasinaysaa? Asoo geesihii Habargidir maanta ay ka taagan yihiin inuu warqad u saxeexa ma ahan, inuu dhabar jabiyana ma ahan. Labada nin oo xiniyaa leh oo bannaanka ula soo baxday uu arkay, uu ogaa Qoorqoor iyo kulli iyo goboladan iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo waxay ogaayeen inaan ra'iisul wasaare waddanka laga sameyneyn, wayna ku saxeexeen, ayakana gacantuu ku haystaa. Laakiin Soomaalaa ka badan ya Hirshabeelle iyo maxaan ku leeyahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Soomaalaa ka badan, waa laga badan yahay, Soomaalaa ka badan. Farmaajo waa killer, waana dhiigyacab, wixii uu ka rabayna ma ka soconahayaan. Ilaahu ceebtayna iyo ceebta waalideynteen baasto. Raggu markii ay xiniyo leeyihiin, ay isubaan, ay siyaasadda u dhagan nugul yihiin, waa la hubsadaa. Farmaajo asaa dad soo silciyey, asaa la daba ordaayey, asaa Qoorqoor iyo maxaa la yidhaahaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay daba ordaayeen, kabaha ka daba wadeen. Maantay asaa Axmed Madoobe iyo Danay daba ordaaya. Nimantaasaa loo yaqaanaa, ma fahante? Wixii la rabana lagama saxeexan karo. Warqadaha ay saxeexeen Qoorqooryana waa la arkay waxa ay ka turjumahayeen, ma fahante? Waa loo calaacalaa, markaasaa la leeyahay anaa ku keenay, waxaan ii qabo. Walaal, waxaas ma socoto, waxaan waa siyaasad. Kursiga haddii Ilaahay kuu toosiyo, gadaal hadduu ninku kaaga yimaado shalay kusoo garab qabtay, geedaa laga horgeeyaa. Soomaali weynaa ka badan, may fahante? Marka haddaba saddexda nin waxay isku soo jiidiyeen indhihii Soomaalida. Marka Ilaahay ayaan ka sugaynaa khayrka. Anigu waanan ka sugaynin Habargidir program ii share garaysa. Anigu ma rabo, barkee runtaa dhibta, farahay la'yihiin. Yaa nala caayin, yaa wax nala ka sheegin, tuuga is aruursataa tihiin. Anaa runta idiin sheegaya. Waata loo soo dadkii la baabi'inayo meydadka Al-Shabaabka sheegaysana iska celin kartaa, maxaa iskaga celin weydeen oo gobolkiiniba inay ku imaanaysa? Saa tiraaheen Ceel Buuraan ugu tegaynaa. Xiniyaas xaggee ka keenteen reer Galmudug? Ma beenta dadka aad ka dhaadhicinaysaan aad u malayseen ana iga dhaadhicin kartaan anoo reer Galmuduga? Waree ayaanta horena dirta 10 baa laga dila, maantana dad kalea laga dila. Waana aragta, Dhuusamareebaa la keenay dhaawici. Maxaad u qabateen? Ya maxaa u qabateen? Al-Shabaab baad ka xoraysan weydeen waddankiini. Qorqor wuxuu kusii cararhayaa sanad buu kusii cararhayaa hadda, maxaad u malaysa? Ya marka waxaan leeyahay sunna wal jameecaan u baahannahay, ayakaan garab siinaynaa annaku iyo sunnada jamaacada inay soo noqdaan laga cabsanayey oy ka cararahayeen. Laakiin ayakana waxaan ku nacay dhismihii iyo dhaqaalihii waddankay hor istaageen. Taasay horta ku xumaayeen ayaku. Dalalaq dalalaq dalalaq, dhaqaalayaa laga qaban, laaluushaa Puntland laga siinahayaa. Markaasay dhaqaalihii Galmudug ma la dhisahayo, ma la samaynahayo. Allahu akbar, wax aan loo joogin bay keeneen ayakuna. Bal hadday waddanka wax ka dhisi lahaayeen, ay dekeda Hobyo ogolaan lahaayeen, wax kale soo meeshooda ma fadhiyeen wadaadadu. Ya Marka waxyaalo badan baa iska jira. Corruptionku meel kasta waa ku badan yahay. Dadku equal layskulama jaan qaadahayo. Marka anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, xalay wixii Xamar ka dhacayna waad aragteen. Ciidamada Farmaajona ciidamo ma ahan tayale, ma ahan ciidamo tababar fiican haysta ankee ma ahan. Waa ciidamo markii jag la siiyo waxay u malayeen gurigii laga daba wareegto, gurigii Sheekh Shariifa laga daba wareegta. Ilaahay ha ku xaafidana Sheekh Shariifo, noolow. Xasan Sheekh Maxamuudo, garabkiinaan nahay, waanayni taageeraynaa, waanayni istaagaynaa. Cala Mahdina xafidullah, Ilaahay ha xaafido. Nin laba xiniyooda oo Ceydiid ka haray weeyaan. Waxaan rabaa Farmaajo iyo waxa la mid oo dhan in dhulka laga suuriyo. Oo Hawiyo, maanta haddaad magac iyo sharaf iyo qiimo aad leedihiin, nin horseed aad ka dhigataan, Cali Mahdi horseed Hawiyaha inii noqdo, dabada uga soo wada xariiraan leeyahay. Soomaaliya waa kala degaysaa. Gurigaada lagugu imaan mahayo, gurigaada laguguma maagahayo. Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa Villa Soomaaliya afarta koona inaan bambe ka geliyo," yidhi. "Kursigaana dhiig iyo dagaalaan uga taga." Xiniyaha intuu ka keenaya geedka xunoo shigshigahaya oo markii kelmad la yidhaha dhahaya, markuu nervous noqdo wax loo diidana carabka iyo dhanxarigu isku dhagaayaan oo kaadida hoosta kasii daynaya. Waana fule Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hor saas muu taqaanaan miinada yaroo qaraxdo ciyaalku ku cayaaraan sanadaha oo leeyahay, markaasuu ku leeyahay: "Dhiig, dhiig baan uga kacaya, dhiig." Xiniyaheeda keen, horseed noqo, na tus haddaa wax dili kartid, Farmaajo. We know inaad killerto, kuwo kale aad adeegsato, adiga kaa liita, ciyaal yaryaroo wash aad ku samaysay oo shacabka Soomaaliyeed iyo gelin kastoo Soomaaliyeed maanta wiilashii Mareexaan ilgooniya lagu fiirinayo, oo waxaasoo dhanna aad u keentay adigu. Markay washeensi baa tahay, may fahantay? Waa lagaa qabanhaya. Tale ma lihid, tire ma lihid, aqoon ma lihid, wax aad tahay male. Tuug oo killer oo murder man ahaa tahay oo Soomaaliya baabaha ka dhigay baa tahay. Waana lagaa qabanhayaa waddanka. Altrage president, ma quale president? Che cazzo di president aad tahay adiga, waryaa? You are killer man baa tahay, Farmaajo. Ya madaxweyne waxba kama tihid. Ya thief baa tahay, waryaa, tuug baa tahay. Wax iska kaa qabtaa weyso, runta kuu sheegay. Ya xaaraan baad cuntaa, habeen iyo maalin xaaraan baad cuntaa, waryaa. Weligaana xaaraan baad cuni jirtay, waa lagu garanahayaa. Wejigaadiyaa caddaaday, afkaadiyaa biija gashay, adiga dhanaa isbedelay. Waa xaaraanta xoolaha shacabka Soomaaliyeed aa dhacday. Daawona ma helay sidaan ku leeyahay. Kansarkaa ku wada jarjarhaya, carab iyo gudo iyo meel kasta iyo xiniinba waa ku goynaya. Barkay tuug baa tahan ku leeyahay. Ehelka iyo waxaad ka dhalatana magaxumaad usoo jiidaan ku leeyahay. Waxa adiga kugu daba faylana dhulkaa la dhigahaya. Believe me, believe me, Farmaajo, siyaasadda iyo policyga waxba kama taqaanid. You know policy waxaad og tahay male. Just you are murder, murder man baa tahay. Presidentana adoo kale ma noqdo, dariiqana iima xaaqda inaan ku leeyahay. Laakiin Soomaali waa kugu qaldantay. Maanta we know waxa adigu tahay, waa ku ognahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhaqaalihii waddankaa dhacday, NGO-yadii aa dhacday, waxaada dhicin male. Waa ku ognahay talada. Kursigaan dhiig baan uga deganhayaa. Bal waxa kursigaan dhiigga aad uga deganaysid, nimanka xiniyaha oo adiga kusoo garab istaagahayo oo dagaal kasoo qaybgalahayo, Soomaali oo dhan ka hor imaanahaya, tafadalan ku leenahay, welcome. Adiga iyo Al-Shabaabba saana isku kiin kor saarayna annagu. You know that adaa Al-Shabaaba. Ninka la leeyahay waa sirdoon Soomaaliyeed oo Ingiriiska lagu xiri jiray, Fahad Yaasiin is Al-Shabaab weeyaan, madaxii Al-Shabaab weeyaan. Waa badantihiin. Soomaali Maxamed waxaan u sheegahayaa, Farmaajo inta layska qaban karo waa in layska qabtaa. Waa nin xun oo af xun oo qasiisa oo afkiisa markuu hadlayana yidhi Hawiye waa jiiday. Adoo kale Hawiye ma jiidi karaa? Ya ma jiidi kartaa adoo kale Hawiye? Dadka laciifka oo qalbi caruureedkaa loogu sheekeeya Hawiye jiiday. Hawiye intuu ku yidhaho labada indhood kaaga tufaaya hadduu rabo. You are nothing aa tahay, waryaa. You are nothing. Yaa madax u tahay maanta? Yaa president u tahay? You are nothing. Tuug baa tahay. Soomaalina waxaan leeyahay, lacagaha canshuurta aad bixinaysaan, you can stop. Waddanku madaxweyne male, ra'iisul wasaare male. Ma Al-Shabaab baad ka baqaysaan inaad lacagtiina ka goosataan? Ila Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Al-Shabaab. Kursigan waa u dhammaatay. Farmaajo waxaan rabaa inuu sii joogo. Anu horaan inuu ku sheegay, hadduu gaaro February aan idhi, halkaas intaad afka iyo carabka bire iiga xirtaan sida buufalaha ku jira webiyada ijiidaan in iri, anaana in raalli gelinahay. Barkee geedkan waa geed xun oo gangster oo alkulista, waxaana wiski iyo qaad aheedna ma yaqaano noloshiisa. Intaas waa ninka markuu wax saxeexaya dhulka Soomaaliyeed ula fudud yahay, dhulka aabihiis usoo dhintay, dhulka awowgiis usoo dhintay, soo Farmaajo ula fudud yahay. Saasuu leeyahay intuu indhaha weersho ka dhigo oo kor madaxa u qaado oo saas yidhaaho, oo saas yidhaaho, wax kasta saxiixaya. Qofkaasaa lagu leeyahay.
Odaygii asaga dhalay, Ilaahay naxariista janna fardowsaa geeye. Wiil adeerkaa ma harin, Ilaahay adiga ha kuu naxariisto. Taasaan ku leenahay. Oday Cabdullaahi Farmaajo waa naqaanaa, nin fiican buu ahaa, raggii waddankan Soomaaliyeed daacadda u ahaayuu ahaa. Waxyaalo badan oo xumaataana wuu kala soo kulmay Maxamed Siyaad Barre. Odaygaasu that's guy aan dhihi karaa nin wanaagsan, laakiin geedkan xunoo daroogada taxiga dhexdiisa ku gadi jiray Maraykan ayaan madaxweyne intaan ka dhigana. Annaguna waxaan ka cararaynay qabiil. Soomaali qabiil isku dishay, qabiil ha laga tago. War dhulku waa naga badan yahay, war dhulkeenna khayraadaa ku jira. Ile ninkaanu gaalada u gurguurtaa maasha. Hadduu bugaagta saxeexay gayga oo Nairobi uu ku saxeexayay oo la yidhi ha la isku galmoodo, wixii dhegaha ka galaan u malaynaya. Ninkan dib ha loo raaco, something is wrong. Ani waa ogahay inuu naagina adeertaya qabo, waan ogahay inuu Sayna Macallin qabo, ma raba inaan ku dhaadhaco, laakiin waxyaalihii uu ku hadlay ninka la leeyahay Daahir Amiin Jeesow uu yidhi laba nin waa isku galmoon kartaa, madaxweyne maxaa dhacay? Waa la saxeexaay. Saynabay kelmadahaygaa soo hubsa inaad irmacaan si fiican u dhabaraac. Anigu waxba kuguma haysta, laakiin wax kastoo kugu dhaco ninkan xunoo isku maleeya inuu gangster yahay, laakiin aqli aanan lahayn, unfuurba aanan ahayn oo ku qaba aa kuu keenay cay, magaxumo, ijaafo, adiga faamiligaada. Ninkaas Farmaajo la leeyahay, Maxamed Cabdulaahi iska dhaaf, Maxamed xagga iska dhig, Farmaajo la leeyahay, magaca aabihiisuu fadareeya. Ninkaanu waa nin fadara, waa nin tuuga, waa nin qaa'ina, waa nin killara, waa nin dhigyacab oo lacag ku bixiyo. Marka waxaan leeyahay Soomaali, waddankan ha loo kaco. Axmed Madoobe noolo waan ku leeyahay, weligaana ha aaminin, dhabarka inuu ku jabiyu rabaa. Farmaajo kelmad xalaala ma yaqaano. Kelmadda xalaalkaa uu yaqaano waa magaciisa markuu sheegayo uu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo alay dhahaa. That's right. Kelmad kale ma yaqaano. Yah, sodohda magaceedii ayuu sheegi waayey. Sodohda gabadha uu qabo hooyadeed, waa hooyadiis, ayuu magaceedu istreeda uu sheegi waayey. Marka taas aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay waddankan ha loo kaco, nimankan turuufadaana ha la qabto. Xildhibaanadana waxaan rabaa inay gobollada ku noqdaan, ay xildhibaannimo soo raadsadaan. Waa wada sugaynaa wasiirada, waxa weeyaan waa lasoo xulanayaa. Waxaan leeyahay odayaasha, waxaan leeyahay digtoonow ka ahaada waxaad soo xulanaysaa. Wuxuu yidhi Qoor Qoor, ii soo xul dadka anigu aan ku dhaho Galmudug iiga soo xul. Reer Galmudug oo hadda inii digayaan, Farmaajo wax futada u dhaqa ayaa kasoo bixi doona Galmudug. Markay waxaa la yidhi waa inaa iisoo xushaan. Reer Galmudug waxaan leeyahay, you are be careful. Dadka aad xildhibaan iyo wasiirra aa ka dhiganaysaan, be careful ka ahaada. Dhibaatadaad soo marteen ogaada, dhibaatadii Al-Shabaab in ku haysa ogaada, la socda. Anigu taasaan leeyahay, waan idin islaamaya, caawaan is arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga intaa Habargidirtaa oo jecel ayaa ii share garaysa programka. Sacadna inta anigu aan ka dhashay ayaa ii share garaysa. Hadday inta kale ii share gareeyaan, is up to you. Cabdillaahi xanaaqsanna, I don't care. Laakiin nin allaale oo ninka magaca Sacad sheegta oo waxun sameeya ama ninka Habargidir wax sameeya, way sheegahayaan. Anu xoola kaama rabo, madaxnimo adiga kaama rabo, boos ii raadi kuma dhahayo, waxna inkama rabo. Waxaan ahay waa ahay, anaha isi soo saaraya. Marka waxaan leeyahay anigu haddaa share garaysaanna programku, that's fine. Haddii aad share gareyn weysaana, that's fine. Soomaali Maxamedaa inka weyn. Waxaad ogaataan reesha Isxaaq bin Axmed ay dhale. Arka gacanteyda yaa waaye, maxay malaysa digs? Waxaan ka imid Hargeysa. Marka dadka kala barta, kala barta, reabtigay baa taagan oo share garaynaya. Marka taasaa in leeyahay kaftanka ka sokow. Waa idin salaamay caawaanan si fiican waxaan idinku sheegahayaa say wax u socdaan. Hadda dhowaan soo galay. Marka saas ula socda. YouTube-ka waa inaad la socotaan, Facebooka anaa idinku soo tuuri doono asaga, laakiin YouTube-kan kasoo tuurahayaa hadaladeyda. Waan idin salaamhayaa, I love you, waan idin jeclahay, waan walaashin Qadro. Channelkanna waxaa la yidhaahaa Tobacco Channel, Tobacco Channel TV weeyaan. Marka saas ula socda insha Allah. Meel baan u sameynhayaa, maasha Allah, waana arki doontaan oo UK ka mid ah oo special ah ayaa laga furi doonaa. Marka thank you, waqtiga qaadanaysaa, laakiin don't worry, waa lagu talin jiraa. Thank you very much, waan idin salaam. Goodbye, Soomaali Maxamed.